Ninkaas aa u soo sheegto oo isla fahamtiin wixii ninkaas qaba i yidhaahdaan qabana aniga, laakiin asaga meel uu jooga aniga hawl kama qabto. Intaasaan ugu soo gaabiyey. Ayagoo wada hadlayaana gaariga uga dega. Aniga waa iska jooga habeenkaas, waa iska jooga. Habeenkii dambe taliya ii yeeray, waxau dhahay: "Waxaan kaa rabaa niyow, shaqaa la ii qabanaa, anaa la ii qabanaa shaqo. Ninkii odaga ahayoo Liibaan ahay shaqada uu ii diraayay aan rabaa inaan ka howlgalo, nimankaas aan rabaa inaan ka howlgalo. Ninkaasu noocaas noocaas noocaasaan rabaa in laga shaqeeyo. Yaa u dhacanaa?" Iri ninka oo hantida ka sidaa. Aniga iyo Liibaan oo dhahay. Adiga Liibaan mi ahaa? Adiga Liibaan hadday tahay waa ii wadaan dhahay. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaas in layla qabtaan rabaa." Wuun dhuumanaha, waa nin si aad xoogaa isu ilaalinayo. In layla qabtaan rabaa. Marka howlgalka anaa watee, wixii aan sameeye idhahda hala ii sameeyo aniga.
Ninkan iyo baddiisa iyo afaarihiisana ha igelinina. Ani marka waxay dhaheen, adi wax kale kaama rabneen, lacagaha oo barafaktiga ah oo isticmaalo annaga ma naqaana qaabka loo isticmaalo, in aan markaa qabanno aa lacagta noo dirto. Ay dood dheer kabacdi sidii aan waxaa eray waayahay, waa kasoo tegey si aan kusoo baxo ayadoo Liibaan uu leeyahay. Marka macnaha ninkan barnaamijkiisa ma nagu hubtiin, ma fadhiyaa ama ninkan war iyo barnaamij wax sheegaa maya, ma fahante? Oo qoono markaas leeyahay, qoonaa nala joogo uu leeyahay ninkan wax warbixinaya, wax war oo ka imaanaya ma laha. Wuxuu leeyahay Liibaan ninkan lacagaha iyo maaragtay wuxuu hayaa akoomaadka kambanigu hayaa, lacag badan oo hayaa, lacagta ka shubta. Muhiimka lacag ee ahayd macnaha in ninka laga gediyo lacag at least adi 100,000 ka badan ay ku tashanayeen macnaha in laga gediyo, ma fahante? Doorka Liibaan oo ku doodaya intaasay ahayd macnaha.